Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo muddo 2 maalin ah ka maqnaa dalka ayaa dib ugu soo laabtay. Waryahayaga magaalada Hargeysa Maxamed Andar ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar 2 casho qaatay ugu maqnaa wadanka Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno kamida golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulamo kala duwan la soo qaatay mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda Imaaraadka Carabta, halkaasoo ay kasoo wada hadleen xoojinta xidhiidhka labada dal iyo weliba abuuridda hay-ad cusub oo ka shaqeyn doonta dhoofinta xoolaha nool ee Somaliland oo ay hore xayiraad u saarnayd, isla markaasna ay ka wada shaqeyn doonaan dhinacyada labada dal ee Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon ayaana warbaahinta uga warbixiyey kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kaga soo laabtay wadanka Imaaraadka Carabta.
Maalintii dhaweyto bisha 18-keedii, maalinta Khamiista aanu halka ka dhoofaynay, waxaan idiin sheegay oo aan idinku idhi wafdigu wuxuu u baxayaa in danaha ka dhexeeya iyo iskaashiga iyo waxwadaqabsiga dalkaa la yahay Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay leeyihiin si loo sii xoojiyo oo loo sii ambaqaado halkii ay hore u joogeen. Wixii hore looga wada hadlay looga wada hadlo, wixii cusub ee lagu soo kordhinayana laga wada hadlo. Haddii aan maanta idiin dulmaro arrimaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay markii aanu dalkaa tagnay, waxaa ka mid ah oo aan ugu horeysiinayaa, waxaa aada looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada. Sida aada u ogtihiin, mandaqada waxaa aada ugu soo xoogeysanaya nimankan la yahaa argagixisada oo meelo badan ku sugan. Si arrintaas looga hortago oo la iskaga kaashado ayaa ahaa qodobadu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee uu wadahadalkaas ku saabsanaa. Waxay argagixisadu meel walba meelo badan bay ku eg tahay oo mandaqada ka mid ah. Mandaqadu waa isku deegaan isku wada xidhan oo meel walba la iska soo gaari karo, baddiisa, berigiisa, xuduudihiisa, meel walba. Somaliland markaa ku talagal bay samaynaysaa ay doonayso inay arrintaa ku ilaaliso, maxaa to dalka Imaaraadkana ay la kaashanayso iyo dalalka kale ee ay saaxiibka yihiin. Sidaa darteed, maadaama ay argagixadu soo xoogsanayso oo aada mooddo inay kusoo xoogayso, mataqaana xoog kusoo yeelanaysa dee maxaa to mandaqada, Somaliland ku talagal bay ku samaysa ay arrintaa doonaysa inay wax kaga qabato. Wafdiga halkaa tegey waxaa garab socday oo la shaqaynayey dhammaan madaxda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan, hadday tahay milatariga, hadday tahay booliiska, hadday tahay ciidanka badda, hadday tahay sirdoonka, dhammaantood qayb bay ka ahaayeen oo way barbar socdeen oo wadahadalkaas bay ka mid ahaayeen wafdigaasu, si ciidanku ay wixii iskaashi iyo tababaro iyo maxaa to heshiisyo kale ay soo gelayaan ay u soo galaan, wixii baahidoodu tahayna ay u dhiibtaan. Qayb bayna ka ahaadeen, waana ka soo qayb qaateen. Intaa waxaan ku darayaa oo wehelisay arrinta nabadgelyada arrimo ku saabsan muhiim oo ku saabsan xagga dhaqaalaha. Waxaan idinka sheegi karaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale, ama dalalka Carabta ha noqoto ama dalal kale oo kasii fogba ha noqotee, hay-addaas inay xoolihii furto oo qaado oo geyso dalalka kale caalamka u baahan ee awal caqabadadku ay hortaagnaayeen xoolaheenna si ay looga gudbo. Arrintaasuna waa arrin weyn oo la soo galay Oo iyadana la filayo inay wax weyn dhaqaalaha dalkan ay wax ka qaban doonto. Qodobada kale aada looga wada hadlay muhiimka ahaa waxaa ka mid ah sidii Somaliland baankeeda dhexe ama central bank waxaa la yidhaaho loo xoojin lahaa. Dal kasta dhaqaalihiisa qeyb weyn buu ka yahay baanku. Baanka ayaa dalka haya dee maxayto maaliyaddiisa, isagaa xukumo oo qorsheeya. Wax badan buu ka tari karaa central banku haddii uu dhaqaale haysto. Ganacsatadu, ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn iyo howlaha kale faraha badan ee horumarka ayuu maalgeliyaa, wax amaahiyaa, siiyaa, soo dejiyaa lacagta. Wuxuu ilaaliyaa maxay to qiimaheeda ayuu ilaaliyaa. Arrintaa baankeenu sidii awooddii loo siin lahaa iyo kartidii oo howlaha ku gudan lahaana waa arrimaha laga soo wada hadlay oo laisla soo afgartay oo laga shaqaynayo. Arrimaha kale muhiimka ah ee arrintaa dhaqaalaha la xidhiidha ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah airportkii Berbera ee aad maqlayseen inuu markii hore ka mid ahaa qeyb ka mid ah maxay to saldhigga ama halkaa Imaaraadka Carabtu ay ka samaysanayaan. Waxaa la isla gartay in airportkaasi uu noqdo mid diyaaradaha rayidka iyo kuwa ganacsiguba ay ku degi karaan oo ka shaqaysan karaan oo ku degi karaan, ee aan ku koobnaan doonin ama intiisa badan looba isticmaali doonin saldhig military oo mataqaanaa airport military.
Safarkan madaxweynaha ayaa noqonaya kii labaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay wadanka Imaaraadka Carabta tan iyo markii uu sanadii 2017-kii 13-kii Noofembar si rasmiya loogu doortay jagada madaxweynenimo ee Jamhuuriyaddani Somaliland. Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.